Suldaan Naasir Suldaan Cabdi Ismaaciil oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland ayaa jawaab adag ka bixiyey hadallo maalinnimadii shalay ka soo yeedhay Suldaan Ladiif oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland, islamarkaana maalinnimadii shalay dhaliilo xooggan u jeediyey Suldaan Naasir iyo beelweynta uu suldaanka u yahay. Kan Suldaan Naasir oo arrimahaasi ka jawaabaya.
Ninkaasi wuxuu yidhi walaalkiibaa Xamar jooga. Waa runtii, walaalkay Xamar buu joogaa. Waxaanu ka mid yahay kumanaanka reer Somaliland ee Xamar u shaqo tegay, kuwaasunbuu wax la qabaa kaasi. Ta kale ee uu lahaa SNM baan ahay, annagu dee umaanaan aqoon SNM. Hadduu SNM ahaan lahaa, maalintii Cabdicasiis uu Burco ka qaxayay Burcuu joogay. Cabdicasiis iyo kolonyadii buu raacay, Boosaasuu tegey, uu kasii tahriibo, Yeman buu tegey. Dee Burcuu joogi lahaa, laakiin laba kaadhluu ahaa. Waxaanan adeer idiin sheegayaa kacaanka wixii aanu ka kala ahayn. 1983 Nadiif adeerkii ayaa Buuhoodle jabhad loogu sameeyey. Wasaaradda gaashaandhiggaa lacag looga qoray, baabuuro sabaaxyo laba hela, idinku waa yaryaraydeen, ayaana laba baabuur la siiyey. Miisaaniyad bay ku lahaayeen. Miisaaniyadda waxaa lagu sameyn jiray, waxaa lagu tababari jiray dad basaasiin ah iyo ciidamo jabhad Buuhoodle joogta. Buuhoodle anaa tegi doono oo documentiskii soo qaadi doono oo Dhulbaante u tegi doona oo odhanaya ninkii shalay lahaa dee Daaroodna waan laayay ayaa nagu dee eedeeyey inaanu anagu Isaaq laynaye, Isaaqna isagaa laayay, Daaroodna isagaa laayay. Daaroodow, bal jabhaddii iyo dokumentiyadii Buuhoodle yaalay deena tusa. Waanan u tegi doonaa reer Buuhoodle haddii Ilahay idhaahdo, dhaqsaanan ugu tegi doonaa, dokumentiyadaana aan kasoo qaadi doonaa. Adeerkii Calilangaraa la odhanayay jabhad baa 1983 loo sameeyey. Annagu kacaan baanu hayn, dowladdii Soomaaliyeed bay aabbayaashee ka tirsanaayeen, dowlad Soomaaliyeed bay ahayd, cidna xadgudub kulamaanaan kicin. Dalkan waa dalkayagii, dadkanna waa dadkayagii, dad socota ana ma nihin annagu. Balse isagu 1983 iyadoon SNM ba jirin oo markaa mucaaradadu bilaabmayso ayaa fan loogu sameeyey. Waxaa lagu tababaray shakhsiyaad, waa la soo raray fankaasoo Hargeysa la keenay 1985 dabayaaqadiisii. Aabbahay iyabaa loo yeedhay, saddex nin oo Nadiif ay ilmaadeer yihiin oo markuu ka soo jawaabo aan hebel iyo hebel u sheegi doono. Isagu shalay wuxuu lahaa haddaad jawaabtay oo dee waxaan inaan sheegayo oo kacaanka inay nooga dhawaayeenoo haddii cidi waxlaysay inay iyagu kuwii waxlaaye yihiin, because Hargeysa dagaalkii aidhairkii ka dhacay jabhad baa loo sameeyey reerkayaga, dowladdii kacaankaala u samaysay. Odayaashaydii baa loo yeedho, nin sarkaal oo Madhibaan oo Cabdillaahi Ducaale la yidhaha, ilmaadeerayihiin Nadiif ayaa lasoo raaciyey. Waa rubkaa qaado, biyo xidhka geeyo, dadkiina u qaybiya baa lagu yidhi. Aabbahay iyo odayaasha Muuse Dhariye, saraakiisha Muuse Dhariyena daami way iskaga carareen. Waxay uga tageen SNMtu 3 shan markay la joogo, waxay maatadu dee dadkooda la joogto, annagu kacaankii aanu la joognay aanu ka mid ahayn baanu u tegaynaa. Xarunta baarlamaanku xaruntii gulwadayaasha ahayd ayaa lagu xareeyey iyaga iyo Isaaqa iyo Samaroonta iyo wixii kacaanka iyo Daaroodkiiba, wayda wixii odayaal kacaanka ahaaba dowladdaa u shaqaynayayba. Sarkaalkaa iyadoo la wado ilmaadeerkii ay yihiin ayaa loo yeedhay odayaashaydii: reerkiina dadkiina waxay joogaan iyo maatadiini biyo xidhka u qaxeenee, hubkan u qaado u geeya baa layidhi oo ciidan soo qora. Way soo qaadeen. Sarkaalka mas-uuliyadda ciidannimo layna ninkaa Madhibaan buu ahaa. Muuse Dheriyana looma ogoleyn ciidamadaa sarkaal Muuse Dheriye inuu xataa soo ag istaago, iska daa inuu taliyo ka noqdeen. Sidii baa ciidankii hubkii loogu soo qaybiyey reer walba beelaha yaga biyo xidhka. Dabeetana taliyihii jabhadda ama ciidamadaa lasoo ururiyey in adeerkii rumo Cabdilaahi Ducaale Daandeyn Dhacase la yidhaahdaa laga dhigay. Sarkaalka kasii sarreeyana Corneel Xasan la yidhaahdo oo taliska joogay oo reer Gaalkacyodaayo Madhibaana isagana laga dhigay ninka warbixinada jabhadda iyo ciidamada u dhaxaynaya. Muuse Dheriyoba meesha waa laga saaray. Aabbahay iyo Waxgaradkii Muuse Dheriye waxaa Hargeysa Kilaa bay iska fadhiyeen iyo saraakiishii Muuse Dheriyo waxaabay ku andacoonayeen, ilaa anuu nin weyn oo xogaay oo aabbihii la joogay oo boodhi gaadhu ahaa baan ahaa, dalkana dagaal baa ka qarcay. War waa maxay? Axmed Warsame nin la yidhaho, taliyii qaybta 26aad oo Morgan lagu soo bedelay, ayaa halkaa Hargeysa Kilaab aroor aroora kamida noogu yimid. Waar annagaa dee ciidamadan u badan oo Muuse Dheriyo deegaankan leh, adeer dee hogaaminta jabhaddan annagaa xaqule bay ku yidhahdeen. Waa maxay nimankan Madhibaan ee aada dusha naga saaraysaan? Markaa Daarood baabay haysteen boylaayeen. Daaroodow, miyaadna fogeyneysaan? Ma waxaad nooga shakisantihiin inaanu ciidamadan ula gelayna Isaaqa? Isaaq kala dhiman oo na kala dishe. Hadda soo maad garan, qof Isaaqana agteeda laguma taaban karayn. Wallaahi, bilaahi, tallaahi, kuwii nala noolaa sidoodaanu u ilaalinayn. Haddaanu habeen qof waxu kuwo u geystanahayna Hargeysa maanaan nimaadneen. Haddaanu kuwo basaasnimo Hargeysa loogu laayay iyo Burco, Burco adeerkii baa loogu laayay ninkaa wasaaradda gaashaandhigga Callangala aan halkan ka sheegayo, ee wasaaradda gaashaandhigga miisaaniyadda boqolaalka kun ee dollara ka qaadanaya, ee ku sameeyey ciidamada dharcad ah, hangashta enanista bas. War xataa aabbayaasha ayaa la basaasi jiray. Waxaan ka codsanayaa dowladda Somaliland dukumentigii kacaanku naga qoray, aabbayaasha iyagaba dee dukumenti bay dowladdii kacaanku ka qortay, Burcona dukumenti baa laga qoray. Wixii Madhibaan ka ahaaye saraakiishooda, ninkaa Calilangale uu koo ka yahay ee adeerkii ruma ah, haddaanu ina adeerkii ahayn, ee SNM-tu Burco sidaa markay usoo gashayba ay ku dishay, wax basaasnimo loo dilo oo taarget garaysnaa iyaga. Hargeysana nin basaas oo waqooyigan yaallo reerkiisa nadiif ah ayaa la dilay. Nin Muuse Dhariyaa xagtini soomay gaadhin. Hadda soo maad garan, haddii cid kacaanka ku dhowo cid waxyeelaysay horta iyaga ahayn. Haddii taliye jabhad jirayna, labada taliye ee jabhadda iyadahay balaa ka soo jawaab oo ha beeniyo, labaduba Madhibaan bay ahaayeen oo ilmaadeeradii bay ahaayeen. Haddii wax la dilay iyagaa mas-uulka oo wax dilay. Annagu wax la dilay maanaan ogeyn. Isagaaba lahaa anigaa Daarood laayoo beebeye qabtay oo maaragta halkaa ku dagaalamo ina Kahin baa ayaa markhaatiyaha. Haddii Daarood la dilayna isagaa dilay, haddii Isaaq la dilayna isagaa dilay, oo taliyihii ciidankee jabhadda haystay ee amaamiirta jabhadda fulinayay, ee haddii cid operation lagu qaaday iyagaana nagu og xogta. Sidaa ugu hadlaayena ha u caddeeyo. Waa kii baqanaya ilaa haddaad hadashee, adeer ha caddeeyo. Taliyihii jabhaddu waa iyaga eh, ha caddeeyaan. Haddii wax la dilay iyagaa dilay baananu leenahay. Annagu xaashaanu ka nahay, beri baanu ka nahay. Dad ummadooda Soomaaliya hadday ahaydna daacadnimaanu ku noolay. Laba wajiile maanaan ku shaqaynayn, laba jeeble maanaan ahayn, basaas SNMta soo basaasana maanaan lahayn, dowladdana basaas basaasa maanaan lahayn. Annagu dad kacaan hadday ahaayeenna kacaan ahaa baa noo dowladda ka tirsanaa, haddaanay ahaynna dad horeysiyo dambaysaba qiyam iyo dhaqan loo lagu yaqaanaan. Wuxuu yidhi ninkaa odaygii 96-kii, 97-kii, dalka 97-kii buu kasoo noqday qaxaa uu Cabdicasiis la qaxay. Ninka SNM noo sheeganaya hadda soo maad gala, cid SNMnimo halkan noogu sheegan kartaana iyo dee Isaaqba ma jirto.